Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waa darsigii saddexaad kitaabkeennii Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waxaynu qaadanaynaa laba dersi oo ay tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markii ay geeriyootay cidda xanaanaysay, iyo waxa weeye tarbiyaddiisa, iyo wa wafaatu jaddihi, geeridii awowgii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wafaatu ummihi, hooyadii markii ay geeriyootay, iyo wa xadaanatuhu, cidda xanaanaysay. Tuwufiyat ummuhu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii baa geeriyootay. Wa huwa fi saadisati, isagoo sanadkii lixaad ah, min cumrihi, cumrigiisa, macnaa isagoo 6 jir ayay ka geeriyootay. Wa hiya iyadu goortaas raajicatun, waxay ka soo laabanaysay, min almadiina, Madiine ayay ka soo laabanaysay, Madiinay gaadhay. Waxaana la tilmaamaa inay u gaadhay aabbihii oo meesha ku geeriyooday, iyo iyada oo ree Madiine ah, ree abtiyaaladii ay ree Madiina ay yihiin. Dabeetana markay ka soo laabatay ayaa dhexda iyadna ay ku geeriyootay. Waqad dahabat, waxay u aaday, ila almadiina, Madiine xaggeeda, liziyaarati qabri abiih, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii qabrigiisa see u booqato. Waxaynu soo tilmaannay aabbihii inuu 18 jir kaga geeriyooday, isagoon dhalanna uu geeriyooday. Wa macahaa, waxaa wehelinayay oo la jiray, jadduhu, nebiga awowgii Cabdulmutalib baa la jiray oo safarkaas ku wehelinayay. Waqad dufinat, waxaa lagu xabaalay ama lagu aasay, bil Abwaa, Abwa meesha la yidhaahdo. Abwa markaa wahiya qaryatun bayna Maka waalmadiina, waa tuulo ama qaryo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Fa xadanathu Ummu Ayman baa xanaanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummu Ayman markaas ka hor waxay ahayd khaadimatu abiihi Cabdillaah, Cabdillaahi ibnu Cabdulmutalib. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aabbihii ayay khaadimu ahayd ama shaqaale u ahayd. As'ila, su-aashan waa su-aal kow waxay tahay: mataa tuwufiyat ummuhu? Hooyadii horta goorma ayay geeriyootay? Limaada dahabat ila almadiina? Su-aasha labaadi waxay tahay: Madiine maxay ka doontay marka ay tegaysay, markay tagtay sababta maxay u aaday? Ayna dufinat, inteebaa lagu aasay? Waa su-aasha saddexaad. Man xadanathu bacda wafaati ummihi? Geeridii hooyadii dabadeed sayaa xanaaneeyey nebiga calayhi salaatu wassalaam? Khulaasa, murti iyo gebagabo waxay tahay: tuwufiyat ummuhu wa cumruhu 6 sanawaat. Hooyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay geeriyootay isaga oo 6 jir ah, waa isagoo yar. Su-aashii koowaad weey. Ta labaad jawaabteeduna waxay tahay: wa dufinat bil Abwaa, waxaana lagu aasay Abwa meesha la yidhaahdo. Abwa qarya bayna Maka waalmadiina wey. Su-aasha odhanaysaa waxa weeyi: maxay ka doontay? Qabriga aabbihii bay soo siyaaranaysay. Fa xadanathu, su-aasha afraad oo u dambaysa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii dabadeed waxaa xanaanaysay khaadimatu abiihi Ummu Ayman. Ummu Ayman ayaa xanaanaysay. Marka tarbiyatuhu wa wafaatu jaddihi, yaa tarbiyeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadiisii iyo geeridii awowgii? Haddana waxbaa isku raaraacay nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Inta aanu sooba kicinba aabbihii waxaynu aragnay in waxa weeye isagoon dhalanba uu geeriyooday. Haddana isagoo 6 jir ah hooyadii ay geeriyootay. Haddana waxa weeye 2 sano ka bacdii awowgii oo hayay baa haddana geeriyooday. Markay haddaba hooyadii geeriyootay ka bacdi, wa min alimtixaani waalmashaakil wey, waxaa ka mid ah qaama bitarbiyatihi, isaga tarbiyaddiisa waxaa si buuxda uula wareego isku taagay bacda wafaati ummihi, geeridii hooyadii dabadeed, jadduhu Cabdulmutalib baa isku taagay, awowgii oo Cabdulmutaliba. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulmutalib wakhtigaa yuxibuhu mid nebiga jecel buu ahaa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, akhara min xubbihi liowlaadihi, jacaylka uu owlaaddiisa jecel yahay mid ka badan buu jeclaa isaga, oo macna waxa weeye ka mudnaan badan ama uu ka jeclaa. Walamaa balaga, markii uu gaadhay haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam cumruhu, cumrigiisu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, 8 sanawaatin, 8 jir markii uu gaadhay, maata waxaa geeriyooday jadduhu awowgii bacda an kafalahu sanatayni, markii uu awowgii 2 sano kafaalo qaaday ka bacdi ayuu haddana geeriyooday. 2 sano ayuu kafaalo qaaday. Labadaas sano ka bacdi haddana wa min almashaakili waxa dhacday in isagana ay tiisii dhammaato, ay ku soo xaadirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii awowgii uu geeriyooday ka bacdi, adeerkii ayaa haddana la wareegay oo cammuhu Abu Taalib, Cali binu Abi Taalib aabbihii baa la wareegay. Wa kaana wuxuu ahaa haddaba Abu Taalib faqiiran, mid caydh ayuu ahaa. Fawasaca Allaahu risqahu, Ilaahay baa risiqiisii ballaadhiyey oo u waasiciyey. Ileen nebi baa guriga soo galee salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Barakadii nebiga ayaa durba curatay oo soo ifbaxday in Ilaahay uu ka waasiciyo faqrigii ama waxa weeye baahidii, oo Ilaahay uu ballaadhiyo risiqiisa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib weyde. Qof kastoo Alla ka cabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanu isagu garanayn buu ka arsaaqaa. Nebina xaafadda uu soo galay, maxaad u malayni? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii la siiyey waxaa ka mid ahayd in waxa weeye gabadh mushrikada ay qabtaan, dabeetana waxa weeye biyo ay waxa weeye ka dhaansadaan, kabacdina waxa weeye ismuu dhimin weelkii ilaa sidii ay kusoo dhaamisay buu ahaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way ka wada weysaysteen, mana dhinaan, dee barakadii baa dhacday. Waxaa kaloo ka mid a fartiisa xataa in laga weyse qaatay, barakadii iyo mucjisadii baa dhacday. Marka gurigana dee raad nebi baa soo galay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa barakeeyey marka guriga, oo Ilaahay noloshii ay ku sugnaayeen mid ka wanaagsan baa ugu beddelay. Wa kaana salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, balse nebigu calayhi salaatu wasalaam caadiyan wuxuu ahaa fii muddati kafaalati cammihi, muddadaa ama wakhtigaa uu kafaalo qaaday adeerkii, qaa'iman bimaa qasamahu llaahu, mid wuxuu ahaa ku qanacsan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray ee Ilaahay u fudeydiyey. Macnaa mid waxa weeye Ilaahaygiisa ugu qanacsan buu ahaayo, waxa weeye ma ahayn dee mid mutakabir ah, mid waxa weeye waxaan ahayn iska doondoona ama iska raadsan muu ahayn. Marka waxa uu ahaa qaanican billaah, mid Ilaahay ku qanacsan oo ku iimaan qaba. Dee sida caadiga ah qofku hadduu guri barwaaqo iyo guri ladnaan uu ku soo barbaaro, ma xamilo baasha. Waxa weeye waxaan macquul ahayn inuu, waxaa macquula inuu ka boodo uu yidhaahdo waxa weeye anagu noloshan oo kale maanu aragu, dabeetana balaayo baas warram. Dee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigii awowgii buu joogay, oo awowgii dadka ugu ladan buu ka mid ahaa, balse geeridii baa dhacday oo guri dad iska noloshoodu hooseysa ayuu yimiday, oo waxa weeye adeerkii ah. Waxa weeye noloshii uu haystay ama uu ka yimiday uu ka soo wareegay ma raadin ama ma doondoonin, oo waxa weeye ma ku dhaga hadlin adeerkii, balse wuxuu ahaa mid ku qanacsan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Marka su'aalihii iyo khulaasa: man qaama bitarbiyatihi bacda wafaati ummihi, geeridii hooyadii ka bacdiyaa kafaalo qaaday nebiga oo tarbiyadiisa la wareegay? Mataa tuwufiya jadduhu, waa su-aasha labaad ee goorma ayuu haddana awowgii dhintay? Intaa ka bacdisee yaa kafaalo qaaday? Markii la kafaalo qaaday ka bacdi xayaatadiisu muddadaas uu adeerkii haddana la wareegay sidee bay ahayd? Su-aasha koobaadi waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyaddiisa geeridii hooyadii dabadeed waxaa la wareegay jadduhu, awowgii. Awowgiina 2 sano ka bacdi ayuu haddana geeriyooday. Waxaa haddana mar labaad la sii wareegay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye adeerkii oo Cabdulmutalib ah. Markii uu awowgii meesha ka baxay, waxay xaaladiisuna ahayd muddadaa iyada uu kafaalo qaaday xaalad waxa weeye iska raf ah adeerkii laftiisa, balse nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waxa weeye mid ku qanacsan buu ahay oo raalli uga ah. Murti iyo gabagabo: rabbaahu bacda ummihi, waxaa rabeeyey hooyadii dabadeed jadduhu Cabdulmutalib. Wa tuwufiya jadduhu, awowgii markii uu geeriyooday markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 8 jir gaadhay, 2 sano ka bacdi Abu Taalib baa haddana la wareegay oo adeerkii ahaa. Darsigeennii kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin intaasuu inoogu egyahay, waana dersigii saddexaad. Dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo comment-iga wixii aad ka qabto noogu soo reeb. Wakadaalika sidoo kale haddaad horey noola joogtay, dee la joogga aad nala joogtay waa ku mahadsan tahay. Baaraka allaahu fiika wa aslax allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Lacala Allah, waxaa laga yaabaa anigiiyo adigaba Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aynu ajir iyo xasanaad kaga helno, aynu ugu dhowaano ayaa rajaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu noogu dembi dhaafo Ilaahay baan ka rajaynayaa. Naxariistiisa waxa weeye ballaadhan ee aan la soo koobi karin Ilaahay hayna siiyo. Inta jiran Ilaahay ha caafiyo, intaa culays saaran yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga kor qaado. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii kaleen gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Marka share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga wixii aad ka qabto inaad noogu soo reebto marnaba dhegeysta halmaamin. Mase ogtihiin garbihii dunida daafaheeda aan ku gaadhi lahayn inay waxa weeye idinka tahay? Marka Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala raacyadiisa khaaska ah Ilaahay ha inoogu xifdiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.